Bismillaah. Anigoo ah Cabdiweli Axmed Aweys, waxaan meeshaan u imid in aan ka hadlo dhacdo dhacday 25-kii bishan, maalintii Arbacada ahayd. Arrintaas oo ka timid injineer ka mid ah shirkadda dhisaysa degmada Yaaqshiid, dhismaha degmada Yaaqshiid. Arrintaas oo ah, arrintaas ayaan rabaa inaan la wadaago miidiyaha xaqiiqadeeda. Degmadan waxaan dhismaheeda bilownay bilowgii bishii labaad 2018-dii. Waxaa joogay guddoomiye ka ahaa degmada, guddoomiye Geedow, Axmed Xasan Geedow. Waan bilownay shaqadii. Annagoo wadna ayay shaqadii naga istaagtay duruufo lacageed awgeed. Shaqadoo taagan oo ilaa 8 bilood taagan ayaa la bedelay guddoomiye Axmed Geedow. Waxaa yimid guddoomiye kale oo cusub. Shaqadii mar labaad ayaa dib loo bilaabay, qeybtii labaad. Haddana waxaa la bedelay guddoomiyihii kale, shaqadii oo weli qabyo ah oo taagan. Waxaa la keenay ama yimid guddoomiyihii saddexaad oo ah guddoomiye Muuse Geesey. Mar saddexaad ayaan bilownay shaqadii. Markaan bilownana qeyb fiican aan qabanay, laakiin way dhammaystirmi weyday, way istaagtay oo duruuf lacageed ayay u istaagtay. Ayadoo intaas ay arrintu noo mareyso oo intaas uu shaqadu ay mareyso ayaa xoogaa waxaa dhacay, maadaama waktigii dad badan oo lacag nagu lahaa oo 2 sano, maadaama aan gurigaas labada dabaqa dhisaynay, culaysyo badan oo dadkii deymaha nagu lahaa ayaan xaggooda nooga yimid. Marka guddoomiyahan u tagnay, waxaan ku niri: "Guddoomiyaha, culays badanaana haysta, waxaan rabnaa bal inaad wax nala qabato." Runtii guddoomiyuhu si fiican uu noo soo dhoweeyey iyo maamulkiisuba. Waxay yidhahdeen: "Wax kasta oo karaankanaga ah waan in la qabanaynaa." Qof kasta oo noo yimaado nagu dheganna way naga qancinayeen oo waxay lahaayeen: "Nimankani wixii meeshaanay geliyeen, wixii meeshaan maadaama ay geliyeen waxba ayagu hadda dadki way qancinayeen," oo runtii qeyb libaax leh ay ka qaateen. Intaa markaan joogno kadib waxaa dhacday taariikhdaas aan sheegayo, 25-kii bisha ah, in uu hadlay member ka mid ah shirkadda oo ah injineerka, uuna yiri shir jaraa'id inta qabtay wixii aad aragteen oo miidiyaha uu ka sheegay oo cambaareynta uu soo jeediyey. Awalan waxaan rabaa in aan barnaamijkaas ka beri noqono oon uga beri noqono. Injineerku annaga naguma matelin, shirkadda meesha dhisaysana kuma matelin, kamana ayna tasha, kama wada tashan oo wada tashi kumuusa gelin. Barnaamijka labaad wuxuu yahay, annaga guddoomiyaha iyo maamulkiisu midna waxba nooma dhimin. Dadka bini aadamkana lama been abuurto, wax ay noo wanaajiyaan maahane waxba nagamaysa halaynin. Marka waxyaalo shaksi ah oo bini aadamka way ka dhexey karaan. Arrintaasu marka kuma shaqo laha shirkadda iyo maamulka, wax ka dhexeeya oo dhibaato uu kama jiraan. Wixii axwaal shaksiyana ciddii ay ka dhexaysa ay kolley u taallaa. Annagu siyaasiyiin ma nihin, dad ganacsata ah oo qutulyahan soo raadsadaan nahay. Arrintaas marka guddoomiyaha waan ka raaligelinaynaa iyo maamulkiisaba iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kastay khusayso waa raaligelintihiin. Codsiga waxaynu codsanaynaa oo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ka codsanaynaa iyo maamulkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo in cid kastoy khusayso, dadka dhibanayaasha oo Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo lacagtoodii geliyey meeshaas, annaguna aan ka gelinay, culayskoodana aan guddoomiyihii uu nala arkay iyo maamulka meesha joogo, dadkaas in la xaliyo oo xuquuqdoodii la siiyo. Barnaamijkaas dhismahana cid naga joojisay ma jiro, duruuf lacageedu nooga istaagay, cid naga bixisana ma jiro, haddana duruufta u taagan yahay. Marka waxaan ka rabnaa maamulka iyo degmada iyo maamulka gobolka Banaadirba in barnaamijkaas ay soo afjaraan. Wixii xaqiiqa raadinana waa loo soo diri karaa oo dadku ayagaa markhaati ah wixii meesha ka jira. Guddoomiyaha gobolka khaas ahaan iyo cid kastay khusayso waa loo soo diri karaa wixii xaqiiqa raadin oo meeshaas ka jira. Dadku been iskagama markhaati kacayaan. Gabagabadii waxaan rabaa mar labaad inaan ka codsado guddoomiyaha degmada dadkaas xuquuqdoodii inuu u raadiyo, uu guddoomiyaha u yahay. Runtiina uu wax badan nagala qeyb qaatay inuu qanciyo oo u yimaadeen Arkeenna qaybtooda badan inuu arrintaa daacad ka yahay. Waxaan kaloo kusii darayaa codsi xushmad la uga codsanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir arrintaas guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo dadkaas uu aan ka codsanayna inuu naga xambaaro, inaad nagala xambaarto. Dadka xooluhu ka maqan yihiin oo guddoomiyaha iyo degmada aan u keennay, waxaan leenahay xoolihiinu aabbay leeyihiin. Guddoomiyaha degmada Muuse Geede Geese ayaa aabba u ah, awowana waa leeyihiinoo waxaa awoowo u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud